Qiso cajiib badanaa idin sheegaya. Ka waran haddii qof qalbiga aad ka xamato adoon hadlin? Waayo, xanta micneed waxa waaye qof kaa maqan oo aad wax ka sheegto, qof aan ku ogeyn oo aad wax ka sheegto. Annaga Ilaahay hana cafiyo, Ilaahu na cafi. Dadka darajooyina kale leeyihiin. Nin owliyada Ilaahay ka mid ah aan tusaale usoo qaadanaya, Ilaahayna hana gaarsiiyo darajatul awliyaa. Owliyada Ilaahay Qur-aanka lagu sheegay, cabsi ma jirto, Ilaahay keliya ka cabsanayaan. Mustaqbalka iyo waxa soo socdana kama murugoodaan, kamana cabsadaan, sababtoo ah Ilaahay isku xireen. Sifooyinkoodana Ilaahay Qur-aanku ku sheegay: aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Ilaahay rumaysan yihiin, anagoo dhan Ilahay waa rumaysannahay, laakiin tanaa lagu kala tegay. Wa kaanuu yattaquun, cabsi badan aa ka buuxdo, way cabsanayaan, cabsiyay ku nool yihiin. Waa cabsi Ilaahay, cabsi bini aadan ma aha, cabsi Ilaahay. Waxay ka cabsanayaan khalad ay sameeyeen in Ilaahay uu u xisaabiyo oo cadaab ay ku tagaan. Owliyada, darajada owliyada Ilaahay markaa gaarto, cabsidaada waa ka weyn tahay cabsida dadka caadiga ah. Sheekhan imaamkan idinkaga sheekeynayo, magaciisa gadaala idinkaga sheegi doonaa. Maalin isagoo soo baxay oo socda wuxuu arkay nin la hadlaayo. Ninkaasi uu arkay ayaa qalbigu ka xantay, isagoo dareemay in macnaha qofkaasi uu hoos u dhigayo, macnaha wax xaqiiritaan oo kale ah qalbigii kusoo dhacday oo keliya, kuma hadlin. Ninkaasi maa saas noqon karo, saas oo kale. Intaasuu qalbiga ka dhahay. Habeenkii la gaaray, imaamkan ka sheekeynaya habeen kama tegin salaatuleyl. Salaatuleylna hadduu Ilaahay ku waafajiyo, nicmaa haysataa. Habeenkii sakhda dhexe inaad soo kacdo ama salaada subax aan la gaarin inaad soo kacdo, Ilaahay aad u soo kacdo, furihiiyaa haysataa adduun iyo aakhiro haddaad joogto u samaynaysid. Waa salaada waxaad weydiisato aad ku helaysid, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala soo degaayo, wuxuu leeyahay: yaa wax i weydiisanaya aan siiyaa? Yaa dembi galoo dembi dhaaf i weydiisanaya aan u dembi dhaafaa? Yaa dan leh oo xaajo leh aan xaajadiisa u gudaa? Wakhtigaas qofkii soo kaco oo Ilaahay wax weydiisto, Ilaahay oo u jawaabaya. Sheekhan marka waxaa dhacday salaadiyaa ka tagtay salaatuleyl. Owliyada Ilaahay markay sunno ka tagto ay joogteen jireen, ama dikri markuu ka tago, ama Qur'aan markay misgareeyaan, way fakeri jireen, waxay dhihi jireen: maxaa dhacay? Habeenkii kale wuu isu diyaariyey, waqti horuu seexday, dikriguu akhristay, wuu ducaystay, haddana way ka tagtay. Meeqa la maraya? 2 habeen. Haddana habeenkii saddexaad marka wuu isweydiiyey, wuxuu dhahay: waxbaa jiro iyadoo adoo ninkaas sheekh ah. Marka sheekhaan ka sheekeynaya laba dhinac uu ka dhisnaa. Culummo qaarkood waxaa jiro cilmi sharci yaqaana, fiqigay barteen, axaadiistay barteen, Qur'aankay barteen, cilmi sharci oo dhan ayay koobeen, si fiicnay u barteen. Qaarna waxaa u sii dheer cilmiga ay barteen inay ku dhaqmeen, waxay sameeyeen wax la yidhaahdo al iqbaalu ila Allah, Ilaah xaggiisay aadeen. Maxaa loola jeedaa? Ilaah adduunkay ka jeesteen. Wax adduunye la yidhaahdo oo dhan, ama mansab ha ahaado ama ha ahaado wixii bini aadan ay maaragtay ay ku dagaalamayeen, ay ku tartamayeen, oo adduunyo oo dhan nooci doonta ha ahaato, way ka jeesteen. Qisooyin badanaa haya, laakiin waqti uma hayo. Qiso waxaan hayaa xitaa Sheekh Maxamed Macalin, Ilaah u naxariista, inuu ka sheekeeya maleynaa, oo ka mid ah min aclaami almufasiriin, culummada Soomaaliyeed. Sheekhiisu ka sheekeeya oo mar dhadhansaday. Sheekha isaga wuxuu ka soo bartay, wuxuu dhahay wuxuu dhadhansaday digriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka uu naga jeesto dhahay anagoo dhan meel masaajid masaajidaha ka mid uu aaday. Marka wuxuu joojiyey xitaa duruustii uu joojiyey uu dhigay. Mar digriga Ilaahay carabkaaga markuu macaansado, jirkaagoo dhan uu la qabsado, bini aadanka ma rabtid inaad aragto. Waxaad rabtaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhinaciisa inaad aaddo oo jawi kaloo ka duwan micraaj aad samaynaysaa ruuxdaada. Waa micraaju almu'min xariir alsalaa.
Salaad badanaa qofka ku arkaysaa, dikri badanaa qofka ku arkaysaa. Maalintii sheekhaasi habeenkii saddexaad markuu salaada uu ka seexday, wuu ogaaday marka in cuquuba ay haysato. Fiiri se u fikirayaan, fiiri anaga maanta meeqaa cuqdad oo dad ah u qaadaysaa adiga, ama meeqaa dad xaqiraysaa, ama meeqaa dad qalbiga wax ka sheegaysaa. Ilaahu astaqfirullah, astaqfirullah. Inkastoo Qur'aanka uu leeyahay aayad qur'aana mar soo degtay, wain tubduu maa fii anfusikum ow tukhfuuhu yuxaasibkum bihi illaah, asxaabta oohinay la dhaceen. Aayaddaas waxay leedahay qalbiga haddaad dembi ka samaysaan, saas aayadda macnaheed marka soo, wain tubduu maa fii anfusikum ow tukhfuuhu yuxaasibkum bihi illaah, haddii oo aad muujisaan xumaanta oo public aad ka dhigtaan iyo haddii aad kharisaanba, Ilahi waa idin ciqaabaya, waa idinla xisaabtama. Macnaheed waxa waaye Ilahi waa idin xisaabinaya wuuna idin ciqaabaya. Markaasi kadib ayaa aayad asxaabtii rasuulka u tagaan calayhi salatu wasalam, waxay yaa rasuulallah, haddaan xitaa xumaan niyeysano haddii nala ciqaabayo, yaa badbaadaya yaa rasuulallah sala allahu caleyh wasalam? Rasuulka isagoo la murugooday markaas aayad qur'aanaa soo degtay, laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha. Nafta waxa aysan maaragta qofka hadduu hamiyo xumaan inuu sameeyo, xadiis kalaa markaasi haddana lagu sharxay aayaddan oo ah man hama sayi'atan, qofkii oo xumaan niyeysta walam yafcalha, oo aan samaynin, oo kamaa qaala nabiy calayhi salatu wasalaam, rasuulku wuxuu yidhi aan samaynin, oo haddana laba nooc waay. Marka ma samaynin, uu ka istaagay, wax ajri thawaab labadaba ma helaayo, ajran ma helaayo, ciqaabna ma helaayo, saasaan ula jeedaa. Laakiin qof rabay inuu sameeyo haddana ka haray oo iska celiyey, isagoo u socda xumaanta uu iska celiyey, niyaddan uu u hayay, qofkaasi waxaa loogu bedelayaa fikirka uu ku fikiray inuu ka joogo iyo actionka ah meeshuu u socdo inuu kasoo laabto, ajru ka helaya. Sheekhan marka wuu gartay maxay in cuquuba ay ku socoto. Anaga hadda maba fahmi lahayn, meel qofaa salaad subax ka tagto cuquubo maba u haystaama, meeqaa qur'aanka ka tagto cuquubo maba u haystaama. Sheekhaa marka wuu gartay marka cuquubo inay ku socoto. Waa caalim weyn, magaciisa haddaan idin sheego dadka ahlulcilmiga way yaqaanaan, dadka caamada inaysan aqoonin ayaa laga yaabaa. Marka sheekhii xalqa weyn uu akhriyaa, isagoo maalintii subaxdii kale xalqadu yimid, isagoo xalqada fadhiyo ninkaa masaajid ku soo tukaday, salaad markuu ka baxay waa ninkii uu wax ka sheegay, isagoo qalbiga keliya uu iskala hadlay. Salaad ninkii markuu ka baxay isagoo sii socdo cashiruu waday, qoladii culamadii ardadii wuxuu ku yiri ukaadi idin soo laabana. Wuu orday, ninkii u tegey, waa ninkii wax ka sheegay. Markuu u tegay, assalaamu calaykum, calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiiri awliyada Ilaahay, dadka yaan la xaqirin, dadka yaan la yaraysan, bini aadamkan dadaa ku qarsoon. Ilaahu subxaanahu wa tacaala dembigana dhaaf, awliyada Ilaahayna Ilaahu naga dhig. Ninkii markuu dhahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, ninkii wuxuu dhahay calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, 3 habeen ma kuga filan tahay? Intaasuu dhahay oo kaliya. Sheekhi wuu naxay. 3 habeen ma kugu filan tahay? Waa maxay 3 habeen ma kugu filan tahay? Waa 3 habeen ciqaabteedii oo qiyaamo leyl laguu diiday ma kugu filan tahay? Wuu ooyey sheekh, wuxuu dhahay faafu cani, iska kee cafi, waa ku baryaa, iska kee cafi, qalbigaan kaa xantay, iska kee cafi, waa ku baryaaya. Wuxuu dhahay faqad cafowta canka, waa ku cafiyey. Darsiguu ku laabtay, habeenkii salaaduleylka wuu soo kacay.